أوصي نفسي وإياكم إخوتي الكرام أن نجعل القرآن قوتا لقلوبنا، وكما أن أحدا لا ينسى طعامه، إن نسي الفطور والغداء فمن المحال أن ينسى العشاء. إن كنت صائما لا يمكن أن تذهل وتنسى عن الفطور، كذلك اجعل القرآن قوتا لقلبك لا تنساه أبدا، ومهما انشغلت أو شغلت بأي شيء آخر فاجعل ختام يومك أن تتلو كلام الله متدبرا لمعانيه مهتديا بهداه.
Waxaan naftayda iyo walaalahayba u dardaarmayaa inaan Qur-aanka quud iyo nafaqo oga dhigno qalbiyadeenna, sida uusan qofna u iloobin cuntadiisa, oo hadduu iloobo qureecdiisa iyo qadadiisa aysan suurtagal u ahayn inuu iloobo cashada. Haddaad sooman tahay, suurtagal ma aha inaad suxuur iyo afbilow la'aan ahaato. Sidoo kale qalbiyadeenna aan Qur-aanka quud oga dhigno. Ha iloobin arrintaa. Si kasta ood ugu mashquulsan tahay ama lagugu mashquuliyo waxyaabo kale, maalintaadu yaysan gebagaboobin adiga oo aan akhrin hadalka Ilaahay, adigoo dhuuxaya macnihiisana u fiirsanaya kuna hanuunaya hanuunkiisa. Kelmaddaa aadka u quruxda badan waxaa nala wadaagay sheekheenna aan jecelnahay, Asheykh Cabdirashiid Ibnu Sheekh Cali Suufi, Allaha noo xifdiye. Ilaahay sheekha ha ka abaalmariyo, ciddii isoo gaadhsiisayna ajir aan dhammaanin Allaha siiyo. Cid kasta oo kelmaddaasi dhegaysata, ku intifaacda, ummaddana sii gaadhsiisa, Allah waxaan oga baryayaa jalla jalaaluhu inuu isaga, ubadkiisa, tarankiisa, cid kastoo xaq ku leh inuu Ilaahay ka dhigo ahlu Qur'aan, kuwa Qur'aanka xifdiya, kuwa Qur'aanka akhriya, kuwa Qur'aanka fahma, kuwa Qur'aanka ku camalfala, kuwa Qur'aanka ku tadabbura, kuwa Qur'aanka dadka intiisa kala gaadhsiiya. Ilaahayow waxba kuguma aha. Allaahumma aamiin, allaahumma aamiin. Ilaahayow cid kastoo aamiin tidhaahda, Ilaahow cid kastoo aamiin tidhaahda ducada u aqbal.
في طيبة القرآن تذكروا جبريل يهل بالتنزيل، والمصطفى يتلو في طيبة القرآن، في صحبة الأبرار وصفوة الأخيار، من حولهم أنوار فاضت من القرآن. في صحبة الأبرار وصفوة الأخيار، من حولهم أنوار فاضت من القرآن.
Waxaan idinka sheekaynayaa sheeko. Gabadh baa ila soo hadashay Maraykanka. Waxay tiri, "Sheekhow, ii soo ducee." Marka dhibaata ay haysata, maxaa weeye dhibku? Waxay tiri, "Baryahan nebiga maanaan ru'ya ku arkin." Oo waxaan idhi ka horna ka hor. Waxay tiri, "Habeen kasta nebiga waan arki jiray, habeen kasta nebiga waan ku riyoodaa, yaan ku riyoon jiray, laakiin maalmahan iga yar joogsaday." Markaasaa idhi, "Ducada anaaba ku duca kaa rabe, labadeenna adigaa noo ducaynaye, bal waxaad ku heshay ii sheeg." Waxay tiri, "Wallahi wax kale maa, Ilaahay wuxuu ii furay," tiri, "salliga nebiga. Salliga nebigaan aada u badin jiray, kumaan kun maalintii 10,000 oo goor baan nebiga ku sallinayay. Markaa xoogay hadda aan yareeyeyna oo xoogay ru'yadii waa iga go'day. Allah waxaan idhi, kolleyba yani qof khayr le Ilaah baa oge, anna waa kusoo ducenaa, dambal ii soo ducey." Kadib waa isoo wacday, waxay tiri, "Alxamdu lilah, salligii Ilaahay dib buu iigu furayo, arrintii waa ii sahlanaatayo, ru'yadiina waa iisoo noqotay, ru'yadii nabiga iisoo noqotay." Waa ru'ya hadda habeen kaste, habeen kaste tara rasuul Allah sal alla alay wasalam. Markaasaan waxaan idhi, "Haddaad ii fasaxdo, magacaaga sheegi maayo, laakiin muxaadaraadkaan ku darsanaya." Bal waayahay ti, laakiin maalin dambe igu soo celisay telefon. Waxay tihi, "Mar haddaad ku darayso muxaadaraadka, meesha Ilaahay iiga furayna waa inaad ku dartaa." Waa maxay? Ilaahay wuxuu salliga nebiga igu furay agoon yaa la ii sheegay, bay tiri, oo waddanka Soomaaliya ah oo aanan dee qaraabana ahayn, waxbana isu ahayn, baan kafaalo qaaday. Marka agoonta aan kafaalo qaaday baa Ilaahay salligiisiina ii furay. Salliga nebiga marka Ilaahay ii furayna ru'yadiisii baa Ilaahay siiyey, calayhi asalaatu waaska salaam. Waa meeshuu nebigu leeyahay, "Ana wakaafilu lyatiim ka haatayn." Suxbada nebiga halkaasay ka heshay.
Marka salliga nabigana inaad ku dadaashaan calayhi salaatu wassalaam, gabdha khayr badan inuu ay ku jiraan.